Waa feera hadduu feera marka Maxamed yaa waa lagu dhuftay, waa lagu sii wadaa. Feeri feer labaad waay, ilaa dukaanka lala gelinaa, waa la celcelinaya ninkan mujeedaa gadaal ugu dhuftay, Cusmaankaa gadaal ugu dhufan haddana biskoolada. Marka Maxamed yaa waa yimid, hadda muranka bilaabaa. Marka Maxamed waa kana odayga waaye, ninkaa fanaanada buluugaa wato waa Cusmaan Xayiis waaye. Kan hadda gacanta u tagtaagaayo oo murmaayo waxaa waaye Maxamuud Dheere waaye, Maxamuud Cali Saleebaan. Kan kalena waxaa waaye Farxaan Jeeb Yare waaye. Mujeedaa Maxamuud marka asaa u gacan qaadi doono ninaasoo dhex galaayo oo la hadlaya Maxamuud. Dhaarta waxaa ka muuqato inuu hanjabaad, wallah waa ku dili doonaa saas. Waxyaabaha uu ka hadlaya caadi loo fahma, waa macnaa xaq buu mali. Marka gadaal u baxa waa Cusmaan Xayiisi waaye, bastoolo la baxay, waa taas bastoolada dhacdo kor ugu riday, waa kana mujeeda Maxamuud Saleymaan. Fiir marka waa fiir hadduu fiira marka Maxamed yaa waa lagu dhuftay, waa lagu sii wadaa. Fiiri feer labaad waay, ilaa dukaanka lala gelinaa, waa la celcelinaya ninkan mujeedaa gadaal ugu dhuftay, Cusmaankaa gadaal ugu dhufan haddana bastoolada, haddana waa ku qabanaa. Fiiri caadiyan ku toogaa uu leeyahay, toogasho caadi waay. Kii askariga waa kanaa marka mujeeda, waa kan ninka la yidhaahdo qorayga hadda la baxayo cabeesaayo, Farxaan Jeeb Yara waay. Mujeeda haddana Cusmaankii guduhu haddana ula galay soo baskoolad guridayo, Cusmaan Xayiisi waay. Maxkamadda inay fahantaan umaleeya. Cusmaan laba mar ayuu ninkaas wuxuu ku sameeyey, marna xabadoo ku riday, mar kale saasuu u qabto, mar kalena dukaankaasuu sii galayo duud ku dhufto. Maxamedna waa ninka inta feerka tugu bilaabo ilaa dukaan gelsho waay, waa Maxamuud Jeeb Yarna. Waa ninka inta lasoo baxay baskoolo ee qorayga lasoo baxay ee la gelinaayo waay inta cabeys. Maxkamadda inay aad u fahantaan rajeynaa.
Dhankan calooshii iyo lagahay saasoo tahay shaqadii goobtii waa imaaday, fasax ma qaadanin, ma dhihin waa xanuunsana, ma dhihin qof cudurdaar uma sheeganin. Adii goobtii waxaa nala geeyey goob aan ka shaqayn jirnay, goob kalea nala geeyey. Markaan goobtii tagnay, adii waxaa la gaaray taamkii waqtigii salaadiyaa la gaaray. Calooshin si daran waa ligahay. Meeshan guri ma dhoween, meel laga galana ma aqoonin, sababtoo meesha waa ku cusbaay. Taliunugiyaa u tagay, waxaan dhahay salaadii aada anaa musul maa raadsanaa, orodoo dhahay. Anugu meel raadinaya, meel geerishaan arkay, meesha geerishaan galay, dadkood waa ka waayay. Meel waxaan arkay dad fadhiyaan. Nimankii iikaa warkii u bilaabeen, maxaa kuu dhacay oo la gagaatiminaysaa camal ay dhaheen. Ma gagaatimoye, aniyo muqsul aa raadinaya. Waxay dhaheen waxaa u agtahay qof shar sidata. Ani shar ma siti, ciidanka amniga inta ka tirsanaa ahay, intaana ku qoranahay. Haddaa jeceshin aqoonsigay waan i tusi karaa. Muqsula u baana, muqsul igu caabiya, qof oo xaalad haasatana waa ahay. Waxay dhaheen biyo ma hayno. Markuu mid ka mid ah marka isticmaalaya biyaha tubada, markaasaa ku dhahay niyow qof weyn oo agtahay inaa dhahda iga roon, muqsul kuma haye, waa kaa tagaa aan dhahay. Waxay ahaataba wuxuu dhahay intaa lagu dhihi lahay ma sugiya camal oo dhahay. Waa ka soo tagay. Talo unugiyaa wuxuu dhahay maxaa la soo daaday, dadaa kugu xiranay oo salaadii ku xiranay. Waxaan ahay taliyoo dhegeysaan ahay, meeshaan tagay salaadna ma soo dukanaa, meeshaan tagane nimankiiba isoo buriyeen aan ahay, xaafadeeda aadaan ahay, meelahaasaa maqsuulka raadsanaa, meelahaas juqsaasaa galaan dhahay. Yaa kuu soo diiday oo dhahay. Nimankaas garaashka ay soo diideen aan dhahay. Kuwee waay? Kuwa xagga oo joogaan oo garaashka meesha geeriska oo gabaarida yaalaan waaye. Sidaas hadeetaa oo dhahay, horta annaga amar waxaan nala soo siiyo dhahay gabaarida laamiga yaalaan oo baakimada ku jiraan meelaha goobtii shaqada in laga qaadee orodka qaad. Taliyo waxaan ani amarkaas haddaan u tago hadhow ninka si kale uu ii fahmaaye, askar igu dar. Wuxuu dhahay laba askari kaxayso. Markaasaa waxaa fadhiyey saaxiibkay dhinaciis, askarigaana fadhiyey iyo askarigan mee mid kale oo askari Ibraahim la dhahayo oo qoryaaley ah aa soo watay ninkan oo jeeb galaa shaqada lagu dhaafay. Waa soo baxnay. Ani marka wax dood ma sameynin. Ninkii labadooda aadeen, Ibraahimkaa warka bilaabay. Wuxuu dhahay ninyow dhegeyso, amraan uu siiyey, gaarigan ka leexjiya. Qoladii oo shaqaalaha meesha ka shaqeeyeysa amarkii way qaateen, waayay hedheen gaarigii, way daareen, way kiciyeen. Ninkii salaad muu ku jira ma aqaan, wuu soo baxay. Hal mar wuu soo booday, wuxuu dhahay wax la gaari la kaxeenahay oo Ilaahay uu ma jirto. Haddaan maqsuul kuu diiday, micnaha awood ma ii sheeganay, ciidan ma ii soo wadanay. War aniga kuma soo wadanaan, haddaad dood iyo dacwa aa qabtid, tale unugii xag fadhiyee u tag, niyow dacdaasaa qabaa dheh. Aad meeshuu foodo ku sameeyey Maxamuudtii waxaa isqabseen, asaa isqabseen, cantuuf iyo dagaal gacan iyo dharbaaxsho iyo isku sameeyaan. Markaasay waxay noqotay saxmadey noqotay, meeshii buuqa dhacay. Waa baxay, koraa xabad bug u siiyey. Halaas waxaan u sameynaya saxmadda kala yaraato. Tale unugu markaas oo imaaday, markaas oo ninkan wuxuu dhibka dhibanaha loo geystay wuxuu rabay inuu aniga dagaal ii sameeyo. Jeeb galaa marka wuxuu arkay isagoo gadaal taagan oo laamiga oo meesha shaqo taagan, uu arkay ninkan oo dagaal sameynaya, siduu jeeb gala shaqada goobta ku soo galay.
Mudane guddoomiye, haddii aan rabo inaan wax dilo, meeshaas waxbaan ku dili lahaa. Mudane guddoomiye, aniga siday wax u dhaceen, anigoo meel fadhiya aa taliya unugii wacay. Wuxuu dhahay askarigan nimankaas Taliyaha degmadaa soo amray, raac gawaadhida meesha yaalla ha laga qaado, gudaha lagu xareeyo. Aniga askariga waa raacay. Markaan u tagnay xaajigii, waxaana gawaadhidan xareey, wiilalaa joogay, way daareen. Markay daareen, xaajigii baa yimi, wuxuu dhahay gawaadhida ha lay baktiyo, lamana gelinayo gudaha. Xaajiba maxaa saa u leedahay? Wuu nacaayey, muraayaddii buu la baxay, shaarkii buu laabtay, candhuufuu nagu tufay. Aniguna markaasaan dhirbaxsho ku dhuftay. Saaxiibkay halkaas dambuu joogay, dib buu u baxay. Kaamirada fideoga waa la daari doonaa. Xabaduu cirka u riday, buuqii iyo samxaddii meesha ka dhacday. Wax kaloo aan intaa ahayn kumaanaan samayn.
Nimankana waa iga tageen, geerishkay aadeen, aniga meeshaan ku hara. Waxyar ka bacdi waxaan u jeeday meeshii buuq ka dhashay iyo askarigan waxbad kor u ridaaya. Waa aaday meeshii. Meeshii markii aan tegana, cid aan qorob ku qabdhay iyo cid aan qorob u furtay midna ma jirto. Meeshii aan tegey, meesha buuqaa ka dhashay, dad baana isu soo baxay. Dadkiaan dhaha kala taga, kala taga meesha. Intaasaa meesha ka dhacday.
Milkiilaha garaashkan ahay. Marka anagoo fadhina oo dhowr qofood ah oo meesha fadhiyaan, waxaa noo soo ii soo galay yarkaas cad, magacyadooda kalama aqaan aniga. Yarkaa cadaa ii soo galay, meeshuu fiifiiriyey. Waxaa la yidhi, niyow waa kaa shakinay, naga bax, musqulaan rabaa uu yidhi. Musqulku siimaa iiga baxaan yidhi garaashka. Waa uu baxay. Markuu baxay, saddex nin oo kale uu soo kaxaystay, baabuur bannaanka yiiluu yidhi, baabuurka han la xareeyo. Baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale aan ku idhi. Ee waxaa laydinku soo waday intay isku laabataan, ordo iga taga. Waryaa amar maan ugu soo celina uu yidhi. Ninkaas dheera ay dhah, ani maa war ugu soo celinaya? Waa kugu soo celinaan aniga. Baabuurkan anaa iskale, garaashka anaa iskale, musqushan anaa iskale. Ninka aad soo raacday warayso, si qaldanna waxaan ku qaadaa male, aniga qaladna ma qaadanayo. Ninkan waa booday, bistoolada ugu riday oo ugu soo riday. Ninkanna waa ifeeray, laba feero ugu dhiftay. Kaasna markuu bistoolada riday kadib laba feero kale, midna intuu iga dhiftay, midna dhabarka anoo sii carara.
Kee?
Midka ninka cad anoo sii carara, midna intuu iga dhiftay soo jeed isagoo ahoo bistoolada igu waabina. Markaan sii jeesto carar isirina, dhabarku iga dhiftay. Yarkaas waa soo wareegay, qoraga ninka wato qoralaha, labadan bistooladay waa ninkaas qoralaha waa geeska. Ninkaas qoralaha waa soo wareegay, hor qabo yidhi, na hor qabo, halkaas hor qabo. Markii qoraga uu intuu igu baaciyey, inta iga dhiftay, liifkiisa iga dhiftay. Intaas markay waa soo cararay. Waxaan galay ajabka. Ajabka markaan galay, gudaha iska galay, waxaa ninaa inta yimid wuxuu yidhi, waxaa ku raadinaa maamulka ninka ugu sarreeyey, ayaga aa ku raadinaa, soo bax oo kaala garbax. Waa soo baxay. Nimankii annagoo iswaraysanayna waxaa noo yimid taliya Shakiib iyo taliya Luga Dheere. Nimankan sidaasaa lagu soo waday, Godka Jilic oo loo qaaday. Godka Jilico waan tegey. Markaan tegey, hay'addii waxay tiri, niyow qaladkaas waa dhacay, ragowna ka dhacay, raalli ahaa, qaladka intaas la egna waxa shacabka loo geysta maaha, waana ku mahadsan tahay dadaalka aad samayday iyo gacanta aadan qaaday. Nimankan waa la xiray, madaxaa laga xiiray. Kadibaa la wacay, hay'addan tegey. Waxaa la yidhi, nimankan qaladka intaas la eg kuu geystay, maxkamad maa rabtaa, ma cafine? Markii horena waxaan codsaday in maxkamadda la ii geeyo. Markii aan carab baaba'ay, dhowr maalin ay ka soo wareegtay, hay'addina isoo wada, waxaan ku yidhi, nimankan inaan iska cafiyaa raba. Hay'addu waxay tihi, bolansiyaa nooga degsan arrintaas, qaladaana galay nimankan, wax haba yaraatee arrintaas aan ka geli karno. Horta cafiskaaga adaa iskale, adaana madax bannaan, laakiin bolansiyaa noo degan, maxkamaddana waa inuu tago, ay tagaan, shardi waa. Meeshaasaan uga soo tegey. Xeer ilaalinta ay wacday, waxay tihi, muddaan ku soo ballaminaynaa oo meesha maxkamadda aan kuu ballaminayna. Meeshaas ii joogta.
Baabuurka oo yaalay hortaada?
Haa.
Baabuur kaloo taale maa jirto dhinacyadaada?
Maya.
Kaligaa bisaa yaalay?
Keligiisaa yidhi.
Xaray markay ku dheen oo kale maxaa aad dareentay?
Wax kale ma aragay, musqushii aan soo diiday inay taargetka uu yahay bisa aan ogaado. Waxaan ku yidhi, aniga musqushan anaa iskale, baakinka geerashkan anaa iskale. Dhowr marayaan nimanka ay yimideen oo taliiskan ka sarreeya iyo wax dhan ay yimideen. Meesha baakinka waa dhiga jiray, wixii adiga mas'uul ka tahay hore u soco, mas'uuliyaddeeda qaada ay dhihi jireen. Sidaasaana ku qaadi jiray. Wax falgala iyo wax howlgala oo xoog ku saabsanna ma layla imaan jirin, oo jagboyntiga jagboynti oo in muddo ah meesha ka shaqaynayo.
Si guud ma loo diidaa waddada?
Maya.
In baabuur la dhigto ma la diido?
Maya.
Marka maxaa maxkamaddaa timid maanta, maxaa codsanaysaa?
Aniga waxaan codsanaa sida sharaf leh oo wanaag leh oo walaalnimo leh oo dadnimo leh ayaa maamulka NISA iila shaqayday.
Shaqadii laga rabay oo ay aan ka codsan lahayna already waaba la soo qabtay, madaxii waa laga xiray, 15 beri waa xiran yihiin. Aniga waxaan codsanaa in nimankaas wixii policy uga degsan hay'adda iyo garsoorka inay ku qaadaan. Aniga laakiin waa iga cafis.
Adiga waa ka cafis.
Aniga waa iga cafis.
Askari ana aan xakumo oo Cusmaan Caska la dhahay aa ii imaaday. Wuxuu igu dhahay meeshaan intaan yo musqul iga soo diiday. Markaasaa ku dhahay ani haddii kaa soo diidan meel kale ka raasa daarabta shaqada jagboontigaaga ka shaqeyso. Xilli maqribay ahayd, maqrib waa weys qaadaan doonanayay. Isagoo u dhaqaaqay jagboontiga dhinaciisa u aaday, askartoo kulii la hadlay, hal askari qoriilee iyo mid kale oo dharcad kaa raacay. Meeshiiya aadeen. Meeshii ninka markay usii aadayeen ani weysqaadaa wata. Marka weysqaadka anoo midig maraayo aa xabad maqlaa. Marka xabaddii aa kusoo orday, weysada xataa waa joojiyey. Waa arkay asigoo oo meeshii oo ninkii oo bistoolad dhahay car soo bax, ma soco karti camal. Waa u tagay, amaraa siiyey, hubkaan xareeyaa dhahay, nin shaqaa kuu dir, shaqadaada aad horta. Nimanka meeshaa marka weydiiyey, waxaa dhahay aawe maamulkiina aawayaa dhahay. Markaasay igu dhaheen ninka la tumi oo qaladka laga galay ninka maamulka waaye, igu wacaa dhahay. Marka anaa u baahan nimanka, anaa xakuma tali unuga u ahay, tali kooxa iga sareeyo ee igu wac. Waa ligu wacay, sigoo isoo baxay oo dhahay dhigta haasto ninoo nimankan oo u dilanay yaa xakumo. Ana tali unuga u ahayaa dhahay, tali kooxa sii sareeyo. Kulley wixii hadda oo shar iyo dheeraad iyo dhiig Ilaah waa naga mootaya dhahay. Wixii hadda dhacayne saraakiisha ka xalgaarayanaa dhahay, nakeen waa wada hadleynaa. Ninkiyaa meesha ka soo wada xataa maamulka meel maqaayad oo jagboontiga soo horjeedaa fadhiisiyey. Waxaan dhahay saraakiisha imaana, tali kooxaan wacaan dhahay, meeshaa lagu wada hadlaa, wixii dhibkaa gaarin waa ka hadlayay. Intaas anoo dhahayo tali Shakiy baa imaaday, deg deg ku imaaday. Tali Shakiib markuu imaaday, taliyaha degmada uu ku dhuftay Yunis uu ahaa waa beri. Tali kooxiina macnaa unugta kale agtooda uu joogay, waa imaaday. Markaasuu dhahay ninkii dhibanaha ahayo maamulka aa meesha iyagoo saraakiisha wada joogto Shakiib wareystay, yaa ku dilayaa la dhahay. Nin raggaana i dileen uu dhahay. Taliyaha degmada uu ku amray raggaan hubka laga qaado uu dhahay, hana la xiro. Wixii dheeraad ninkaan cabasha xoog asaa watay, xanaaqnin haay waay. Haddaaba ani aan dhahay baabuurka meesha ka qaad, anaa sarkaali, anaa tali unug, anaa hormuud inaa u ahaada laga rabaa mudan guddoomiye.
Goobtaas waa goob faras magaalo ah, waa laamigii dhammaa ee loo maraya elaboorka, waa meeshii dhammaayo oo u ahayd ciidanka meesha inay joogaan loogu talagalay, ciidan aad macnaha u ixtiraama dadka inay noqdaan meesha laga rabay. Marka Jeeb Yare iyo Xayeysi iyo Maxamuud Cabdi Saleemaan waxay noqdeen ciidan meesha ku cabsi geliyey dadweynaha, oo ugu horeeyo ninkan muwaadinka ee masaakiinka ah qaabka loola dhaqmay Maxamed Yaanyo. Mudan guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, waxay kaloo sameeyeen carqaladeen ilaalinta xasiloonnida guud. Waxay carqaladeeyeen xasiloonnida guud ee degmada Waaberi. Meeshaas jagboontiga xabadda bis hadday hoos u dhici lahayd, boqolaal qof ay ka dhex bixi lahayd. Ninka waxaa sameeyahayana waa nin baaja oo wax bartay oo loogu talagalay inuu ciidanka amnigu waxaa meesha loogu qoro waa nin aqoon-yahan inuu yahay oo inuu ilaaliyo loogu talagalay bahal ee dadweynaha loogu talagalay. Mudan guddoomiye gasola maxkamadda sharafta leh, xasiloonnida guudna waa dhibaateeyeen. Marka waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 231, 325, 326, 333 iyo 434/17. Isku day dilaa ka dhacay goobtaas. Waa goobtaad aragtay Cusmaan wuxuu ka sameeyhaayo. Maxaa masquul iigu diiday? Bararag xabad maxaa saan u sameeye? Dabagal dukaan ku riix, dabada xabad ugu dhuf, saan ugu dhuf, waxaa rabta ku sameey. Waxaasay sameeyeen. Aafada marka dhibaatada ka dhalatay, mudug guddoomiyey, waxaa arkay oo laga wareysan karaa Maxamuud Cabdi Cali Saleebaan. Maxaa yeelay markuu dhibaatadaas sameeyey 2 beri oo aamusnay, 2 beri cid la hadashaa la waayay. Ninkaas masaakiinka ah ee dhibanaha ah ee geerashlaha ah ee laga yaabo inay boqolaal barnaamijyo baalka ay ku furan yihiin oo xaaladda Soomaaliya aan ka warqabno ku shaqeeyhayo, ee canshuurtii bixiyo, ee ka shaqeeyo in amnigii ayaga ay ilaalinayaan, canshuurtii laga qaada la siiyaa nimankan. Maxamuud yaani wuxuu xaq u lahaa inay soo dhoweeyaan, inay dhahaan walaalo haddaan noo diida khayr Allah ku siiyo, ciidankaagaa nahnay, si tartiib wax looga qaadan kara, uma diidi lahayn. Laakiin nin aad ka shakisay oo isku kaa sheegin, gaaraashkaaga laba dhinac maray, asiga wuxuu diyaar u ahaa laamaha amnigu inuu wuxuu dhaho war ninaa igu dul wareegaya, kaalay bal arka, ma inuu amu khawaarijt yahay, ma inuu tuug yahay, ma wax kalaa. Dhibaatooyinkaas ninka baqaayo haddaa masquul sii weydiiso, war masquul kuuma hayo ku dhaho, inaad inta ciidan soo wadato beerka ugu dhacdo dishid.
Oo inay camera ku duubay aad og tahay oo xabada aad ku dhex rid oo aad joogtid jidkii laboorka, waa waxyaabaha aadka ugu xun oo aan xafiiska xeraalinta uu ka gelgisho waay. Maantana u taagan yahay in uu fagaaraha cadaaladda uu horgeeyo eedeysanayaashan. Mudane guddoomiye gasola, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, iyadoo la fiirinayo qiraalka eedeysanayaasha ee baxsheen oo ay ku qiranayaan in fildambiyeedkaas xamaaqnimada ah ee ka baxsan magaca ilaalada shacabka loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabkii, ka baxsan, beddelkeed ah argagaxgelinta dadweynaha, in ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo iyadoo la xiganayo qiraalka eedeysanaha, maragyada aan keenay iyo taliya kooxii goobtaas joogay iyo kaamiradii goobtaas duubtay qaabka wax u dhaceen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.